Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in 600 oo dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo hogaaminayo Fu'aad Shangole. Xukuumaddu waxay sheegtay in Laascaanood ay soo galeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, iyagoo ujeeddadoodu tahay, bay yidhaahdeen, inay qaraxyada ku tababaraan xoogaga deegaanka, sidoo kalena ay galaan buuraha gobolka Sanaag. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa ay ku tidhi: dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Laascaanood waxaa ku soo badanayay weerarada, dadaalada qorista iyo faafinta dacayadaha xagjirka ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa wax u dhimaya dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ku doonayeen in lagu ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta deegaanka. Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirka ah ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Somaliland iyo guud ahaanba gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogan waxay hore uga muujisay beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee mandaqadda, iyadoo dhacdooyinkan ay khatar ku yihiin, bay tidhi, jiritaanka bulshada iyo dalka. Kor u kaca dhaqdhaqaaqa xagjirka ah kuma eka oo keliya inuu saameyn ku yeesho ammaanka Laascaanood, balse waxa uu sidoo kale awood u leeyahay inuu ku soo qulqulaan gobollada deriska ah, taasoo sii xumeynaysa xasiloonida deegaanka. Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaa qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladda adag. Waxaa socdo dadaallo lagu xoojinayo xog ururinta, xoojinta amniga xuduudaha iyo hagaajinta isku xidhka hay-adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka, dalalka deriska iyo ururada gobolka ay khuseyso inay taageero iyo gacan ka geystaan la dagaalanka argixisada iyo xagjirnimada ee Laascaanood. Wada shaqayn iyo iskaashi ayaa lama huraan u ah si wax ku ool ah oo wax loogu qabto arrintan adag. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay ka go-an tahay wax ka qabashada badqabka iyo sidoo kale nabadgelyada muwaadiniinteeda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.